Bismillaah, alxamdulilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sameyneynaa qumbo oo nooc kale ama coconut biscuit camal ah. Waxyaabaha isticmaalaya waa kana, kulli waa wada garaameynaa, waa isla arki doonaa. Baashan hadday haysto waa isticmaali kartaa, tii kalena waa ka maarantaa. Waxaa laga sameeyey bariis, wax la cuni karo waaye, warqad la tuuraayo ma ahan. Aldigaa kasoo gaday, vegan waaye, 50 xabaana ku jirto. Markaas miisaankeena soo qaadanay, waxaa baranaynaa sokorta, 150 garaam oo sokor ah. Miisaanka weelka marka la saaro eber inuu ku istaagsanaado waaye. Aa ku daartid kabacdi haddaa ku shubanaa sokorti. Adi nus koob camal waaye haddaa haysanin miisaan. 150 garaam u baahanahay. Wax yariisa iga dhama, waa dhamaystirana. 150 garaam waa kaasa. Butterkana inta la kusoo korshubaa asna. Butter waa wax yar waa soo dhalaaliyey iyo wax yar saliida kusoo daray inuu xoogo jileec ii noqdo. 150 garaam u baahanahay asna. 150 garaam sokor iyo 150 garaam butter wuxuu isku noqonaa 308 garaana zaaid ah, dhib malaha, 108 garaan oo noqday. Intaas isku qasaa, si fiican isku dhex gelinaa. Labada xabo ukun aan isticmaalaa, xabad xabad ugu dara, laakiin xabadaa soo jebina waa ku qasaa, haddana xabad kale ku daraa, step step, tartiib, insha Allah. Xabad labaad kusoo darsanaa. Vanilla ama carfiso. Si fiican iskugu dhex qasaa, is dhex gelinaa haddana. Bakingiyaa soo furta, waa kana baking powder. Qaada yariiska halkeeda ku darsana, hal qaado baking powder ah, qaadada kafeega yariiska ah, laakiin laga yareeyaa fiicneed, dhib malaha, marka dambe ka yareena. Xoogo aad iga soo fuufuurtay. Haddaa jeceshaan halka qaad waa ku wada darsan kartaa. Yariis inay noqotaa rabaa, aad iga fuufurtay, laakiin okay waay, maasha Allah. Waxaa kale meesha ku haystaa 200 garaam oo qumbaha qalalan ama qumbaha shiidan oo 200 garaam ah oo kusoo wada shubaasna. Si fiican iskugu qasaa, si fiican isku dhex gelinaa. Kabacdina bura soo cabirna, bura ku daraa wax yar.
Haddaa rabtid qumbaa u badsan kartaa, 300 qumbe ah aa ka dhigi kartaa, laakiin aan hadda 200 aa haysta, labada isticmaale, wixii kale burka ku dhamaystirana. Burka caadiga ah waaye, wax khamiir ah malahan burkan. Bur cabirkuu ku maqanaya, burkii soo cabirinoyaa. 150 garaam oo bur ku daraa, hadda ugu yaraadan hadhow waa gadaal ugu daraa wixii kale. Waa kaasa intaasoo bur ah. Tartiib tartiib aa ugu shubaa. Marmarka qaar burarka isku mid ma aha, qumbahana isku wada mid ma aha. Marka qiyaasta waxaa waaye indhaha ka qiyaaso. Intaan haddana si fiican isku dhex gelinaa, burka kale kusoo daraa, waa igu yaraa doonaa kulle, waa kusoo daraa 50 garaam kale. Waa isdhexgeliyay si fiican, weli waa ila jilcan tahay. 50 garaam oo buraan kusoo darsanaa. Markaas inaan kuskuusi karaa rabo oo gacanta aad ay igu dhageynin hadda, laakiin waa jilcan tahay xoogo. Marka isdhex gasha is arkeena. Okay, waay saxanaa soo qaatay, warqadda ovenkaas soo saartay. Bahasha yareedoo bariiska ka samaysneed, bariisuu ka samaysan yahay geedkan macmacaanka lagu habeeyaa loogu talagalay. Kiyaa soo saarana, xabadkaas asaa kor saaraa, maasha Allah. Gacanteeda makusoo dhegdhegayso inay soo raacraacda ma rabin, saasaa nala rabaa, maasha Allah. Haddaad waa kuuskuusan kartaa, haddaad wareeg wareega ugu samaysan kartaa. Wareeg wareegan saasaa ku wadaa, kulli saasaa kusoo wadaa, kusoo wada dhameynaa. Soo wada dhameeyey. Foornada waxaa u geeyey kor iyo hoos, qofka foornadiisa ku xiran yahay. Saasay ii soo noqotay, maasha Allah. Qaybtaas dhexda ka boqsan waa arki doontiin saa u sameynayo. Malmalaataa dhexda ugu soo shubanaa, quruxu kusii naqanaa, maasha Allah. Xabad kastana warqadeed saasay ugu dhegtay. Laakiin hadda malmalaataas oo diyaarsatay dhexda ugu shubanaa. Haddaad rabtid sidiisa ku daysan kartaa, iska qurxin la iska ahayd, maasha Allah. Si aad u qurux badan oo kusoo baxay, aad u macaan badan, ka faa'iidaysa wacan insha Allah inaad ka heli doontiin. Makiinada buskudkan haddaad ku samaysanaysa xoogo in laga adkeeyo waaye. Marka insha Allah ka faa'iidaysa wacan. Aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan subscribe, like and share. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.